Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado dhammaantiin. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu baryaynaa in umuuraheeda uu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo, inta owlaaddoonka ahna Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonka ahna guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Qof walbana waxa quluubtiisa ku jira Ilaahay ha u fududeeya. Ee muuqaalka leegta ku qabta. Xaasidka waxaan leenahay: alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Leegta lacag ma ahe, xaasidow leegta ku qabo. Barnaamijka waxaan xaasidka aan leenahay: xaasidow, ma liibaanaysid aakhiri iyo adduun biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waa maalin Jimcehe. Waxaan eegi doonnaa fadeexad aad u culus oo mar kale soo wajahday hay-adda NISA, oo ah midda u qaabilsan sirdoonka Soomaaliya, taas oo ah fadeexad aan laga filaynin hay-adda NISA. Waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ka mid ah hay-adaha ugu awoodda badan xagga dowladda, ayaa waxaa hadda soo wajahay mar kale fadeexad aad u xoogan bilooyin gudaheeda, ayadoo kol hore fadeexad aad u culus ay soo wajahday, taas oo keentay in xilka laga qaado madaxii sirdoonka ee hay-adda NISA, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi. Laakiin hadda fadeexad kaloo aad u culus ayaa waxaa soo wajahday hay-adda NISA, waxaana tani ay keeni kartaa in kalsoonida hay-adda NISA lagu qabay ay kala naqdaan dalal badan oo ka tirsan beesha caalamka, dhaqaalo badanna ku bixiya in hay-adda NISA ay qabato howlaha amniga. Waxaana ka mid ah dalalka Yurubi, Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasoo dhaqaalo badan ku bixiya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxayna ka mid tahay markii la eego xagga ciidamada hay-adda ugu awoodda badan islamarkaana ugu waxqabadka badan. Laakiin waxaa bilooyinkan soo wajahaya hay-adda arrimo ku aadan fadeexado aad u culus, ayadoona taasi ay la ogeyn sababta ka dambaysa iyo weliba waxa fadeexadahan salka ay ku hayaan. Wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu u xirnaa hay-adda NISA muddo bilooyin ah, asoona ku jiray xarunta taliska guud ee hay-adda NISA. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa waxaa dhowaan ayaa waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, asagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa. Waxaana garoonka ka qabtay madaxa sirdo waa madaxii sirdoonka ee hay-adda NISA ee xilka laga qaaday, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi. Waxaana loo gudbiyey xarunta guud ee taliska NISA ee loo yaqaan Habar Khadiijo, halkaas oo uu ku xirnaa muddo bilooyin ah wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Laakiin dhowaan taliya ku-xigeenka booliska, gabadha lagu magacaabo Jenaraal Sakiya, ayaa barteeda Twitterka waxay ku soo qortay in hay-adda NISA uu ka baxsaday wasiirkii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taas oo dadka qaarkiis ee la naqatay arrin lama filaan ah. Waxaana bulshada qaarkood ay isla dhex yaacayeen in arrintan ay tahay mid mala awaal ah. Waxaa dadka qaarkiis ay sheegayeen inay dhici karto in wasiir Cabdirashiid Janan la dilay ama la doonayo in la dilo. Waxaase sidoo kale dadka qaarkiis ay sheegayeen in wasiir Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya si iskeeda ay u sii daysay, ayadoona dadka kale qaarkiis ay la yaabanaayeen xarunta hay-adda NISA oo ka mid ah meelaha ugu amniga adag kana amni adag xarunta madaxtooyada Soomaaliya, sida uu ugu baxsaday wasiirkii amniga ee Jubbaland oo bilooyin halkaasi ku xirnaa. Waxaa dadka intiisa badan ay sahlaalinayeen in dowladda Soomaaliya ee iska sii daysay wasiirkii amniga ee Jubbaland wadahadal dhex maray dowladda Etoobiya, Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Laakiin midda laisweydiinaya ayaa waxay tahay in taliya ku-xigeenkii booliska Jenaraal Sakiya ee ku soo qorto barteeda Twitterka, warbaahintana ay u sheegto in wasiirkii amniga ee Jubbaland uu ka baxsaday hay-adda NISA, hadalkaasi dhibaato intee la eg iyo sharaf xumo intee la eg ayuu u keeni karaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu aaminay ammaanka guud ee dalka iyo weliba siraha dalka, taas oo dad badan ay sheegayaan inaan laga fiirsanin hadalka lagu shaaciyey in wasiirkii amniga uu ka baxsaday hay-adda NISA. Ma aha wasiirka cidda uu ka baxsaday booliska Soomaaliya, asluubta iyo militariga. Waxaa la sheegay in wasiirka amniga uu ka baxsaday, sida taliya ku-xigeenka booliska ay sheegtay Sakiyo, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in hay-adda ee soo wajahday fadeexad aad u xooggan.
Markuu baxsaday kadib habeenno badan uu joogay Muqdisho, wuxuu xalay gelinkii dambe doon uu ka raacay xeebaha magaalada Muqdisho, ayadoona goor dhoweyd uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Dad badan ayaa waxay su'aal ay ka keenayaan sida hay-adda NISA ay u ogaan waasay wasiir Cabdirashiid Janan oo goobaha dowladda ee maamusho joogay intuu ka baxsaday xabsiga, haddii la raaco hadalka hay-adda NISA oo ku aadan in wasiirka uu baxsaday. Sideese hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo lagu aaminay amniga guud ee dalka iyo weliba siraha dalka ay ula socon waasay wasiir Cabdirashiid Janan halka doonta uu ka raacaya magaalada Muqdisho iyo weliba aadistiisa magaalada Kismaayo? Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa goor dhoweed wuxuu ka degtay magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose, waxaana ila muhiim ah ee inoo xaqiijiyeen wasiirka in halkaasi uu ku aaday doon uu ka raacay xeebaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Jubbaland. Waxaana sidoo kale wasiirka lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka ambabaxo magaalada Kismaayo, asagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba fadeexadda hay-adda NISA waan u soo noqon doonaa, ayadoo middan ay tahay midii labaad bilooyin gudaheeda fadeexado aad u culus. NISA ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa hareeyey fadeexado aad u culus, ayadoona fadeexadaha kale aan falanqayn doonno, laakiin wasiir Cabdirashiid Janan iyo waxa dowladda Soomaaliya ay ku haysatay ayaan dib u eegaynaa. Cabdirashiid Janan waxaa hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, Amnesty International ee ku eedeeyeen inuu geystay xasuuq ama uu yahay nin criminal ah, ayadoona dhowr mar article ay soo saareen hay-adahan u dooda xuquuqul insaanka ay ku sheegeen in wasiir Cabdirashiid Janan gumaad uu ka geystay gobolka Gedo. Hase yeeshee waxaa dowladda Soomaaliya kol hore xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee xilka laga qaaday Axmed Cali Daahir uu ku eedeeyey wasiir Cabdirashiid Janan inuu yahay nin criminal ah, islamarkaana wuxuu ku baaqay in lasoo qabto. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa Janan wadahadal la gashay. Waxaa dabadeed maxkamadda gobolka Banaadir, sida warqadda aad ku arkaysaan, ay soo saartay amar lagu burinayo amarkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir wakhtigaasi ay sheegtay in Cabdirashiid Janan uu yahay qof nadiif ah oo aan dembi lahayn. Wuxuuna yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay madaxda dowladda oo uu ku jiro madaxweyne Farmaajo. Dabadeed markuu ku naqday magaalada Kismaayo ayaa Cabdirashiid Janan wuxuu fulin waayey heshiis lala galo oo ku aadanaa inuu fashiliyo Axmed Madoobe. Laakiin mar kale asagoo magaalada Muqdisho transit ku ah kuna sii jeeda magaalada Addis Ababa ayaa dowladda Soomaaliya waxay dib u soo cusboonaysiisay kiiskii loo haystay Cabdirashiid Janan oo kolkii hore maxkamadda ay sheegtay in uu yahay bilaa dembi. Waxaana Cabdirashiid Janan lagu xiray xarunta taliska guud ee NISA, ayadoona NISA aakhirkii ay sheegtay maalmo ka hor in wasiirkii amniga uu ka baxsaday xarunta taliska NISA. Waxaana hadalkaasi loo soo dhiibay gabadha taliya ku-xigeenka booliska ah. Waxaase dad badan ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu ku baxay wadahadal dhex maray beesha uu ka soo jeedo oo madaxweynaha isku hayb ahaan ay yihiin beesha Mariixaan, ayadoona Cabdirashiid Janan lagu eedeynayay in jufada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo jeedo in dad badan uu kaga laayay gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in wadahadal Etoobiya ay dhexdhexaadinaysay uu dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo uu ka soo waa beesha odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeda wasiir Cabdirashiid Janan, taasna qayb ay ka ahayd in wasiirka la sii daayo. Laakiin hay-adda NISA maysan ka fiirsanin hadalka ka soo baxay oo ku aadan in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xarunta NISA. Waxayna middan ay keeni kartaa in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba waddamada Yurub ay ka aamin baxaan hay-adda NISA, ayna joojiyaan dhaqaalaha tirada badan ee ku bixiyaan haddii mar qof NISA xarunta ugu weyn ee NISA ku xirnaa uu ka baxsaday xarunta NISA. Ayadoona sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ay si weyn u soo dhoweeyeen qabashada Cabdirashiid Janan, laguna dhiirigeliyey dowladda madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana tani ay noqonaysaa mid ka mid ah fadeexadaha ugu waaweyn ee hay-adda NISA soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana fadeexadan ka horeeyey fadeexad kaloo ku aadan in madaxii amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case, 2017-dii ilaa 2020-kii.
Dabayaaqadii 2019-kii inuu ka tirsanaa hay-adda NISA, asoo xilligaasi Maxamed Xaajow raadinaya ama ka qayb qaadanaya soo qabashada ninka la yidhaahdo Ilka Case ama Cadaawe ama Khaalid oo ah madaxa amniyaadka gobolka Banaadir. Waxaase aakhirkii Maxamed Xaajow oo NISA ka tirsanaa uu naqday qofkii asiga israadinayay oo Ilka Case, Cadaawe iyo Khaalid oo uu raadinayay isla asigii ayuu ahaa, taas oo dhabarjab weyn ku naqatay hay-adda NISA, islamarkaana sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan Xalalana ee ka muujiyeen walaaca weyn haddii mar madaxii amniyaadka gobolka Banaadir uu ka tirsanaa hay-adda NISA, mishaar aad u badanna uu qaadan jiray, islamarkaana loo gaday ama loo gadayay gaariba gaariga kale uu ka qaalisan yahay, isagoo xilligaasi raadinaya shakhsiga lagu magacaabo Ilka Case, Cadaawe iyo Khaalid oo isla asigii uu yahay Maxamed Xaajow. Waana fadeexaddii labaad oo soo wajahda wakhtigan hay-adda NISA maalmo gudahooda. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reerreen, cumri dheeraada oo Eebbe uudan siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa, quluubta shacabka Soomaaliyeed oo Eebbo weyne uu isku soo dugaa, dembigeen iyo dembiga waalidkeen oo Eebbo dhaafa uu Eebbo dhaafaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa dhammaanteenba in Ilaahay owlaadda uu inoo barakeeyo, inta owlaaddoonkana Ilaahay owlaad baariya uu u sahlo, inta guurdoonka ahna Ilaahay guurka uu wanaajiyo. Dhammaanteenba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naxariistiisa guud iyo midda gaar ahaaneed. Waxaana ku weydiisanaynaa magacyadiisa wanaagsan: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله dhammaanteen ba noo gargaar oo nasri khayr qaba Ilaahu noo fur. Waa maalin Jimce. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu kaalmadaadaan u baahan nahay. Ilaahu dhammaanteen ba noo kaalmeey oo noo naxariiso. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.